Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo si yaab leh uga degay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay dhibaatooyin kala kulanto xiriirka arrimaha dibadda iyo la macaamilka dalalka shisheeye. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in Somaliland ay sumcad xumo kala kulantay xarigga iyo hanjuubka ay ku hayso wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxgaradka maamulka Puntland oo magaalada Muqdisho u tagay si ay dowladda uga soo qaadaan shahaadooyinka ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee maamulkaasi Puntland. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in lix ka mida diyaaradaheeda lagu gubay weerar ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Waqooyi Bari Kenya. Somaliland oo laga daafuray mashruucii Injineer Yariisow ee lagu maalgeliyey magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, iyo heshiis cusub oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Morocco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya inuu halkaasi tegay wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo xubno kale oo la socday ayaa waxa ay wararku intaasi raacinayaan inay ka degeen dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay ku xiratay doon ay la socdeen, inkastoo aan ilaa haatan si rasmiya loo faahfaahin shakhsiyaadka kale ee la socday wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana ay u gelbiyeen xarunta madaxtooyada oo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo si uu u faahfaahiyo baxsashadiisii iyo safarkii dhinaca badda ahaa ee uu ku yimid magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay shakhsiyaad kale la socdeen wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland markii uu ka degayay dooni ku soo xiratay dekada magaalada Kismaayo, intaas kadibna dhammaantood loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo baarlamanka maamulkaasi in ay soo dhoweeyeen wasiir Janan. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa qoraal ay dhowaan soo dhigtay barteeda ku xaqiijisay in wasiir Janan oo ku eedaysnaa dembiye kala duwan uu ka baxsaday gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu si nabada uga tegay xabsi uga xirnaa magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey lama helin xog ku saabsan halka uu jaan iyo cirib dhigay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana war ka soo baxay dhowaan Jubbaland lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin Janan oo aysan haynin nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana wixii ka dambeeyey baxsashadiisa waxa ay joojisay duulimaadyada ku socda deegaanada Jubbaland, iyadoo waqti dheerna gelisay in la baaro haddiiba ay jiraan diyaarad u kicitimaysa magaalooyinka Jubbaland. Waxaana arrintani ay imaanaysaa iyadoo ay si soo tarayeen walaacyo badan oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaarajisay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay dadka ku qancinayso qoraalka lagu sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale war ay soo saareen taliska ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen in wasiir Janan markii horeba uusan ku xirnayn xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xabsigaasi dadka ku jira ay tira kooban yihiin.
Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa la filayaa in uu warbaahinta kula hadlo madaxtooyada magaalada Kismaayo, islamarkaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo qaabkii uga fikaday xabsiga magaalada Muqdisho iyo safarka dhinaca badda ah ee uu soo galay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya ka dhaxashay xurgufta u dhaxaysa dowladaha uu ka dhexeeyo loolanka siyaasadeed iyo xiriirka arrimaha dibadda. Wasiir Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku xiran tahay dowlado iska soo horjeeda, balse waxa uu tilmaamay in loola tacaamulo si ka madax bannaan garabsiinta dhinac ka mida dowladahaasi ishaya. Dalalka qaar ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in uu culays ka soo gaaray Soomaaliya, arrinta kaliya ee ay ka fogaatay dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay tahay ku milnaanta mawjadaha siyaasadeed ee ka dhex oogan quwadaha caalamka iyo qaar ka mida dowladaha ugu dhaqaalaha badan caalamka oo dowladda Soomaaliyana ay xulafo la tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xuduudaha dalku ay furan yihiin, dadaal badanna uu ku socdo sidii loo xakamayn lahaa xuduudda si looga hortago dhibaatooyinka laga dhaxli karo xiriirka arrimaha dibadda iyo dalalka dariska la'a dowladda Soomaaliya. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu dul istaagay khilaafka u dhexeeya dhowr dowladood oo ka mid ah kuwa xiriirka dhowlale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay wadanka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladahaasi ay xiriir wanaagsan la wadaagaan wadanka Soomaaliya. Wanaajinta xiriirka dowladaha ishaya iyada oo aan loo kala garbinayn waxa uu ku sifeeyey halbeega lagu cabiro dowlad waliba oo laga eegayo waayo aragnimada ay u leedahay geedi socodka siyaasadaha isdiidan ee caalamka. Tusaale waxa uu soo qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladda Jabuuti oo si dhexdhexaadnimo ah ula dhaqanta dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jarmalka iyo kuwa Khaliijka oo intooda badan saldhigya ku leh badda dowladda Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaada ka qaadatay godoomintii dowladda Qatar ay saareen dhowr dowladood oo Carbeed, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay taageerto waxa loogu yeero argagixisada. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaatooyin fara badan ka wajahayso siyaasadda caalamka iyo dalalka ishaya oo mid kastaba uu doonayo inuu xiriir la sameeyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markasta oo arrimahaasi yimaadaan ay ka shuureeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan go'aanka ugu wanaagsan ee u cadaalad fali kara labadaasi dowladood ee ishaysa. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dheehan karay in dhibaatooyinka ugu badani ay ka taagan yihiin xiriirka dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, kuwaas oo u badan dalal iska soo horjeeda islamarkaana ku tartamaya saaxiibtinimada iyo khayraadka wadanka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay sheegtay in Somaliland ay wajahayso sumacad xumo weyn oo ay kala kulantay caburinta ay kula kacdo warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland iyo weliba suxufiyiinta. Dowladda UK ayaa ka dayrisay suxufiyiinta ay xidhay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aan ilaa iyo hadda la horgeynin maxkamad, midaas oo wax laga xumaado ay ku tilmaamtay dowladda Britain. Stuart Brown, madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa, oo hadal ka jeedinayay madal lagaga hadlayay xorriyadda saxaafadda, ayaa xukuumadda Biixi ku canaantay falalka ka dhanka xorriyal qowlka ee ay ku hayso warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. 31 kiis oo xarig ah ayaa dhacay sanadkii 2019-kii, balse shan ka mid ah ayaa maxkamad la geeyey. Maxay sidaasi ku dhacday? Aniga oo ka xun inaan si togan u hadlo, Somaliland sumacad xumo ayay ka qaaday caburinta xorriyal qowlka, ayuu yidhi madaxa dowladda Britain ee xafiiska magaalada Hargeysa.
Haddii aan la hadlo diblomaasiyiinta aanu saaxiibka nahay, waxay igala hadlaan xaquuqda aadanaha iyo iyaga oo leh suxufiyiintu waxay ku jiraan xaalad adag. Waxaa kale oo aanu maqalnaa in Somaliland ay meel sare kaga jirto marka la eego xorriyadda hadalka ee dalalka gobolka. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Sideebaa loola tacaali karaa falkaasi? Ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mr Brown. Waxa uu intaasi ku sii daray in 26-kii saxafi ee kale ee aan kiiskooda maxkamadaha la keenin laga soo qabtay markii hore deegaanada Somaliland, iyadoo aysan jirin xadgudubyo ay u geysteen xukuumadda Somaliland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaado, islamarkaana Somaliland ay sumacadeeda ku waayi karto. Waxay ila tahay in mas-uuliyiintu ay fadhido meelo badan. Waxaynu hadda ognahay in aanay jirin qaab sharciyeed oo saxa, waanay fiican tahay in wasiirka warfaafinta oo haatan halkan jooga uu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana uu caddeeyo mowqifka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan hanjuubka iyo tacadiga ka dhanka warbaahinta Somaliland. Hadalka mas-uulkani madaxda ka xafiiska UK ee magaalada Hargeysa ayaa u muuqday mid dowladda Britain ay kaga walaacsan tahay qaabka xukuumadda Somaliland ay ula dhaqmayso xorriyal qowlka iyo warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. Dowladda Britain oo horey usoo gumaysatay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa xiriir dhow kala dhexeeya xukuumadda Somaliland, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay isku dayeysay inay xukuumadda Madaxweyne Biixi ka dhaadhiciso in la joojiyo tacadiga xorriyal qowlka iyo sidoo kale isqabqabsiga ku aadan doorashooyinka Somaliland. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom oo ka tirsan guddi hoosaadka aqalka sanadka ee dowladda Maraykanka ayaa su-aalo laga weydiiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay, waxaana uu qiray in ciidamada Maraykanka aysan weerarkaasi u diyaargaroobin, islamarkaana uu jiro khasaare baahsan oo soo gaaray ciidamada Maraykanka. Genaraal Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen in ay soo jebiyaan xayndaabka saldhigga Manda Bay, islamarkaana ay gudaha u soo galaan saldhiggaasi ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Maraykanka. Ma ahan saldhigga la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Maraykana, islamarkaana ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka muuqata in ciidamada Ameerikaanku aysan u diyaarsanayn weerarka kaga yimid dhinaca xogaga Shabaab. Stephen ayaa sheegay in ay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan samaynin diyaar garow iyo foojignaantii loo baahnaa si aysan u guulaysan xogaga Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in kadib weerarka ay halkaasi gaareen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaana uu yeelanayo saldhiggaasi difaaca ku habboon. Jenaraalkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu Africom ku qasbay in ay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah, buu yidhi, waxay rumaysnaayeen in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhig amnigiisu uu sugan yahay, islamarkaana laga guulaysan karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay tuseen halka ay gaareen iyo halista ay ku soo rogi karaan. Waxaan u baahannahay inaan taasi u qaadanno si dhab ah, sidaas darteed waxaan haatan indha furan ku eegaynaa goob kasta oo ka mida saldhigyadeenna ku yaala qaaradda Afrika, ayuu hadalkiisa ku yiri taliyaha Africom. Waxa uu sidoo kale dhinaca kale ka hadlay taageerada Africom ay siinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan la dagaalanka xogaga Shabaab. Waxauna hadalkiisa ku yidhi: labada shaqe ee ugu weyn ee aynu hayno ayaa ah in aan gacan ka geysano tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ciidamada lugta ee gaarka. Waxaan sidoo kale fulin doonaa weeraro ka hortaga argagixisada. Waxaa looga gol leeyahay inaynu gacan ka geysano dadaalada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu jirto inay ka takhalusto xoogaga Shabaab, ayuu yidhi taliyahani ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn ee hayaan ay tahay in ay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta, islamarkaana ay kordhiyaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya Ee lagula dagaalamaya Shabaab. Waxaan samaynayno ayaa ah inaynu kordhinno weerarada ka dhanka Al-Shabaab si ay dowladda Soomaaliya uga awood roonaato xoogagaasi, inagoo u geli doonaa goobaha ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalka taliyahaasi ayaa u muuqday mid lagu qirtay khasaaraha ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen saldhigga Manda Bay ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagoona sheegay in lix ka mida diyaaradaha militariga ay halkaasi ku waayeen ciidamada Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Berbera, taasoo lagu daafurayay mashruuca Berbera Development oo ay maalgelinayso Midowda Yurub, islamarkaana loogu talagalay hanaanka bilicda horumarinta magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ka ahaa safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Mashruucan ayaa ah mashruucii loogu magacdaray Injineer Yariisow, kaasoo ay maalgelinayeen Midowda Yurub, islamarkaana laga fulinayay magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Somaliland ayaa horay u diiday in ay aqbali doonto mashruucaasi lagu soo saxiixay magaalada Muqdisho, kaasoo uu qalinka ku duugay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Mashruucan oo ay maalgelinayaan Midowda Yurub ayaana qorshihiisu ahaa in laga fuliyo magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, waxaana Somaliland ay hore u sheegtay inay joojin doonto mashruucaasi loogu talagalay magaalada Berbera. Laakiin mashruucaas ayaa haatan si rasmiya looga daafuray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo arrintaasi ay kasoo shaqaysay dowladda hoose ee degmada Berbera. Isimo iyo waxgarad ka socda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedada imaatinkooda magaalada Muqdisho ayaa salka ku haya waxgaradka Puntland xalka gaarista khilaafka dhinaca waxbarashada ee ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, oo labadiisa wasaaradood ay isku afgaran waayeen in la bixiyo shahaadooyinka dowladda ee dugsiyada sare ee Puntland. Dhinaca kalena, isimadani ka socday Puntland ayaa kulamo gaargaara la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, iyagoo kala hadlay xalka gaarista khilaafka salka ku haya bixinta shahaadooyinka Puntland ee ardaydii dhammaysatay. Waxgaradka ayaa dhinaca kale waxaa lagu wadaa in ay kulamo kale la qaataan madaxda sare ee dalka Soomaaliya, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxgaradka Puntland ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay la kulmi doonaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaasoo dhowaan si cad u sheegay in aysan Puntland siin doonin shahaadooyinka dugsiyada sare, maadaama ay diiday in imtixaankaasi ay qaado dowladda Soomaaliya. Khilaafka dhinaca waxbarashada ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay si cad u sheegtay in ardayda dugsiyada sare ee Puntland aysan heli doonin shahaadooyinka, taasoo abuurtay walwal ay qabaan waalidiinta ardayda oo ku aadan mustaqbalka ilmahooda. Waxaana madaxweynaha Puntland dhowaan uu sheegay in dastuurka dalka uu u ogolaanayo Puntland in la siiyo shahaadooyinkaasi, haddii dowladdu diidana tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan maamulka Puntland. Laakiin waxgaradkan oo ay ka mid yihiin waalidiinta ardayda ayaa isku xilqaamay inay dowladda Soomaaliya ka soo qaadaan shahaadooyinka dugsiyada sare ee ardayda Puntland. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fawsiyo Maxamed Sheikh, iyo wafdi ay hogaaminayso oo safar shaqo ku jooga dalka Maro ayaa la kulantay dhigeeda wasiirka wasaaradda biyaha iyo batroolka dalkaasi Morocco. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen in iskaashi laba geesood ay ka yeeshaan maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Morocco. Waxay labada wasiir ku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo Oo ka arrinsadaa sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa xirfadda aqoonta ee la xiriirta horumarinta biyaha iyo xifdinta aagaga dahsoon iyo joogtaynta biyaha sidii looga caawin lahaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada wasiir ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa qalabaynta fududaynta maaraynta biyaha, sida yaraynta fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Kadib waxa ay wasiirada labada dowladood ee tamarta iyo khayraadka biyaha booqdeen meelaha laga hirgeliyey mashaariicda horumarinta biyaha, sida biyo xireenka weyn ee loo isticmaalo ujeedooyinka badan, sida ka dhalinta quwadda korontada, waraabka beeraha iyo waxyaabo kale oo ku yaala dalkaasi Morocco. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.